Keentaa markaan dhaho, "Hooy, kaali ila cun," ilama cunto. Waxay tirahdaa, "Waa soo cunteeyey." Maalinkii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi, "Kaale, kaale, in soo fadhiiso, hooyo." Waxaan ku yidhi, "Ani meeshaan uma imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeeda." Waxay ku tiri, "Reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato?" Haa. Nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay. Wuu isisirtay, gabar yaraan ahaay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi, "Hooy, maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin?" Waxaan ku yidhi, "Dhib ma lahan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadi aawe?" Waxay igu tiri, "Ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa i soo korsatay oo aan ku soo barbaaray." Waxaan ku yidhi, "Aawo ciddaas? Ila hadalsii ama ii gey." Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u samaynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshan ku jira wacallo waay, haddaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaalaa lacag kugu siinayso. Hal bil basaa wada joognay. January 10-keedii, waa hal bil xataa wax ka yaray, aan Garowe tagay. Ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay igu tiri, intee lugta jagjag iga siisay, "Waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaaye oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kiradaan laga rabaa iyo lacagtaadii ha soo diraan." Waa usoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma inta i tuurtay aa inta lii kaa soo koriyey oo intaan lila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa? Adduunka taa kama dhicin," aan dhahay. Soos ilmaha yaa agoonta ah oo idinka aa meelaha cidlaha uga tagteen ayay soo korisaayay, soo barbaarisaay, waxna bartaa. Ma ahane waalidka lacag kuma siiso, ilmihiina soo tuura. Way iga aamustay. Waxay tiri marka, waxaan ku yidhi marka anaa su'aal weydiiyey, haddaad lacag u baahan tahay, jaamacaddeydii, gurigii kirada layga bixinayay, baabuurraacii, shoppingkaygii, wax walba maxaa iiga soo khasaaraysa? Anoo Xamar joogo ayaa waxaad dhihi karta lacag aan u baahanahay. Way aamustay, wax macnaha jawaaba iimaysan celin. An naftirkayga markaa tuhuna ay galay. Ilmihii dhalinyarta oo college aan kusoo wada kornay ayaan qoraal kula hadlayay, kosof ayadaa guriga ila joogto, ayadoo ila joogto toos lama hadli karo. Dad kamid ah marka la hadlay waxay ugu yidhaahdeen, "Nihow, waxaa sheegayso weligeen horta ma maqal, inuu qof bil'aadana khiyaanada intaa la eg samayn karana ma ogi. Ee nihow, intay goorgoortaa meesha ka soo baxso." Waxaan ku yidhi, "Horta waxaan la xiriiraa collegeka, waan bal waa fiirinaa bal wixii jiro, waxaan isku dayaa inaan meeshaan ka soo baxo." Kuley naagtaana markaa waxay qorshaynaysay, maadaama waxay rabtay iga waysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkay, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato, si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii, "Kac, khudba aad." Waxaan ku yidhi, "Hooy, khudba lama gaarin weli." Maanta dhan si igu celcelinaysa. Markii dambe waa iska kacay, waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan usoo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka 2da saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. Waxaan siri marka, "Cabdiyo, saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo." Intii aan ku baxay, ma intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay albaabka guriga, markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab leh iisoo fiirinayso. Sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiyaa hore usoo galay, qolkiiyaan tagay, albaabka haddaan furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneedaa marka waxaan ku idhi, "Maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa?" Waxaan ku idhi, "Tay u guurtay?" Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabtu way qaadatay. Waxaan idhi markii tay u guuriya mis macnaa miska guuriya anigoona markaasay tiri, "Maa wacdi taleefon ma wataa?" Eri ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooya, lacagna ma dirayno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, "Guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miyaa?" May, horey u qaadato wax walbo. Ciddii naftirkooda marka anayba iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhacay, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal li weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiisto, waxay igu tiri, "Ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intay intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo." Ani jiifi ma hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay dhahayeen meeshaas ka soo carar, iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin.
Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaan hore u qaadato si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay markaa ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri: "Niyo, ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii, waa iga dhuumatuu dhahoyaa, bal niyo la hadal." Kuley ayadaa la soo hadasho, wuu ii yimaaday. Ninka naftirkiisa marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is ogmiyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi: "Caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa." Ninkii waxaan ku celiyey war ah: intay aada aniga magaaladan cid iima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye. Waxaan yidhi: "Adeero, haddaad isdhihis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa." Wuxuu igu yidhi: "Ma askartaan ku wacaa mise waa baxee?" Waxaan ku yidhi: "Dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa." Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanayo, meelaan afka aadi ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay: "Soostii hooyadii aabbaha kuu ahaydna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin oo meel dhexaa ku luntay." Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowaa sidii wax waalan u dhex wareegayay, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reemaana cuni jiray oo meeraysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garoowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meeshaas jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkoodaa seexan jiray. Ani marka dad badanaan dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah, ma soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen: "Xamar ahaa, may ma waceeno, dadkaas kale ii wacdhe." Mararka qaar marka waxaan jiifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor. Daahirow, maalin maalmaha ka mid ah, sababta meesha uga soo bixi doono, Ilaahay baa wuxuu iiga soo adeejiyey gabar yar oo daa'ira. Da'aadeeda saxda horta ma weydiin, laakiin adiga magaceeda Sahra iigu sheegtay, 17 jir, 16 jir meelahaasa ayaa iga caawisay horta mobile inay ii dhiibto oo dadkii SOS aan waco. Gabadhaa marka meel luuqa baan ku kulannay oo jidka 30-ka ah. Roob baa da'ay, marka anigu waan qoynaay, dharkaygii igu qoy ayaan rabay qoraxda inaan xogoo yar ku socdo si ay igu qalalaan. Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday, kulley way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay waxaan ku yidhi marka: "Ha iga cabsan, ya qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaas sidaan ii galay." Gabadhi marka waxay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanahaa iri. Gabadhi way ila istaagtay, marka waxay igu tiri: "Haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa?" Iri. Boorso yar oo wadatay oo iskuulka ayay taleefankeedii iiga soo bixisay. Taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn, laakiin taleefon touch screen oo waagaas socday, J2 J3 meelahaas taleefon ah ayay ii dhiibtay. Markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii college-ka aan iskula soo kornay. Qaarkood marka waxay igu dhaheen: "Annaga niyahow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena, food allowance. Waxaa kuu soo haray maamulkii college-ka wac." Waxaan wacay maamulkii, waxaa iga qabtay taleefonka horta koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqaddii ahayd inaan Garoowe ku tago. Wuxuu igu yidhi: "Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo dib uguma laaban karo. Haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad, meeshaan sharci kama jiri lahayn. Marka aniga ma kugu caawin karo inaad SOS kusoo laabato." Waxaan ku yidhi: "SOS kusoo laabasho horta kiis kale waaye, laakiin aniga waxaan u baahanahay caawimaad deg deg ah, xaalad emergency aan ku jiraa, caafimaad dara ay haysato, so waxaan u baahanahay meesha in laga soo amba bixiyo." Waxaan ku yidhi: "Shakhsi ahaantaada hay-adda SOS ka sokow iyo caawi." Wuxuu yidhi: "Waxba kuuma awoodi." Markaa waxaa wacay gabar ilmeheni SOS ka mid ah, isbitaalka SOS ka shaqayso, Aniise la dhaho. Waa soo wacay gabadhii, waa la hadlay. Waxay igu tiri: "Taleefankeyga lacagaa ku jirta, waa kuu soo diraa. Lacagtaa laba maada mid sameey: ama baabuur ku soo raac, ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun, bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa."
Good.
Marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi: "Taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diraa?" Tiri. Marka waxaan ku yidhi: "Anin taleefan ma wato." "Okay, lambarkaanaa kuugu soo diraa," tiri. Waayahan ku yidhi. Taleefankaa jaray, gabadhii taleefanka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri: Taleefonka markaa iga qaaday, inta ma sii joogi kartaa? Kolay marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo oo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeennana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi ani marka shaki galo oo ah, ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Kosf hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirayna ma garanayo. Waxaan ku idhi Cabdi, haddana waxaas dhahay, way ayadaba way ku aamintayoo ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay, waxaan ku idhi, intee aaday? May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay? Way ii sheegtay, waxay igu tiri, aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah, saasay aniga igu tiri, oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha, dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansadoo raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tikidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartayna waa kuu hayaa. Ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar. Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd markaa, waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garoowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meeshaas ka ganacsanaya guryahoodii musqulo ma aadi karaane. Musqulihii marka waxay igu tiri 25 senti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa dharka anaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis oo ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay, subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaaday, waxay ku tiri roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, biritus waxaan kuu keenaya.
Marka Marka meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
Hayaa iska iri. 31dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31dii aad markii ila hadlaysay, adiga February 4teedii ilaa 20kii July.
Meeqa bilood tahay?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahiro, wuxuu yahay aaminaadiyaa yar kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku sidai kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay waddankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta, qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda hadda maxaa qabataa?
Ayadoo bajaaj wadato.
Hadda maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, SOS dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo iskuulka SOS musqulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan, ayada ma lahan laakiin mas-uulay ka tahay. 7 bilood ayaa liigu leeyahay guriga kirada. Daahirow, aniga waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo, waayo wadankii maanta meel walbaa tagto, xataa haddaad dhismo tagto, dadkii ayagaa is aruursanaya.
Maxaa haysataa?
Ani horta wax gacanta kuma hayo, laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taalaa. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo diri karaa, Daahirow.
Okay, warqaddii ka mid ahaanshaha isbitaalka ee meesha leh SOS.
Dukumentigii soo maaha? Wuu yaalaa, SOS wuu yaalaa. Haddaad u baahan tahay inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan kuusoo diri karaa ama waan soo koobiyen karaa. Waxaan haystaa dhalashii sugnaan, sidoo kale waxaan haystaa warqaddii CID da oo dambi baarista.
Hadda cuntadii yaa ku siiyaa cunto?
Daahiro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, hadda cashadan aa cunay aa ku dhahay waa cashay, waxaa isiisay gabar ilmihina ka mid ah oo SOS iskula soo kornay oo naga waaweyn, ilmihii naga waaweynaa ka mid ah, oo shaqaysato isbitaalka oo muliso ka ah.
Dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo, laakiinse maalinba qof baan caawimaad weydiistaa, ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulkaas la dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado. Marka haddaad meel maqaayad xataa shaqa ka doonato, Daahiro, damiina lagu weydiinaya. Xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si macnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo, cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxaa uga baahan, wallaahi. Laakiin waxaa laygu xujeeyey.
Healthiga maxaa baratay? Waxbarashada muxuu ahaa?
Ani dugsiga sare caadi aan u dhamay, laakiin engineering aan baranaya, civil engineering, Jaamacadda Hormuud.
Kuwa jaamacadda Hormuud maxay ku dheheen?
Jaamacadda dee waan ka baxay. Haddaan ka baxay, markaan baxayna dee dib uguma soo laaban, because of qof waxaan ahay hay-addii iyo jaamacaddiiba ka baxay. Haddaan soo laabtin dib umaba aadinba jaamacaddii.
Hadda xagga joogtaa gala hadle?
Soos dhabarkeeda dambaan joogaa.
Ma gurigaaga jiingadaa joogtaa mise meel kale?
Guriga jiingadaa joogaa, Daahiro.
Marka haddaan qof kuu soo diro, waad tusinaysaa nolosha ku noosha?
Xaqiiq, haa.
Okay, yaa ku kalsoon tahay dadka maamulka isbitaalka? Yaa ku kalsoonta?
Oo dad ilmaheeni ka mid ah mise dad oo maamulka ka mid ah?
Dadka meesha Maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeennada ka ah ama security ka ah, yaa ku kalsoonta oo isku fiicantiis taqaanin?
Horta dad badanaa meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah. Macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeniyo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay yah.
Way joogaan. Gabadhii i caawisay oo Garowe iga keentaa joogta.
Waa ii soo diraysaa nambarkeeda.
Oo lacagta Garowe igu soo dirtay. Aniiso Cabdulqaadir Maxamed, shaybaarka soosay ka shaqaysaa, haa.
Okay, waayo. Haye, marka tigidaa soo qaadatay, garabaa ka soo baxday, kadib maxaa dhacay?
Xamar markaan imid, gabadhii gurigeedaan tagay. Horta isbitaalkaan ugu tagay, isbitaalka iga soo waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda muddaan joogay, problemyo iyo waxaasaa guriga kala kulmay oo dhanka familkeeda ah, micnaha ayada iyo ninkii qabay xilligaas. Kabacdi guri jingadaha ayay ii kiraysay, gurigiyaan weli deganahay.
Ciidaa kaa bixisa bish?
Sometimes ya 20 waay.
$20?
Ha.
Bishii iidaa kaa bixisa, Anisa kaa bixisa?
Aniso maya, hadda igama bixiso. Waxay igu tiri ani xaalada dhaqaalaha ku jiraa, Cabdinaasiro, laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar iyo $1 waa ku siin karaa. Ayada marka waxay naga degan tahay dhankaas iyo Cambuulo korkaas, gabar yaraa u joogto oo nin ay u dhashay, inkastoo gabadhii ay gabar weyn tahay, laakiin kadib Ilaahay awlaad ma hal cunuga lagu qalay, uu ka dhintay. Guri meesha sii degan tahay. Waxay igu tiri xaalada dhaqaalaha ku jiraa, laakiin markaad caawimaad iiga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac.
Right. Two things. Labaadaan ku samaynaa, dhiig joojinaan ku samaynaynaa, xoogaa yar lacag anna waxbaan ku siinayaa. Dadka kalena wixii ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa 15 daqiiqo gudihiis. Kiiskaaga caddaymihiisa keenso, waa baarayaa. Haddii dhibaato intaa leeg ay kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, lacag aa ku shaqaysataan ku siinaynaa. Shaqa haddii aad shaqaysanayso, maxaa qaban kartaa shaqo?
Waa mahadsantahay, Daahiro. Daahirow, shaqo allaala shaqaday noqoto diyaaraan waay, xitaa may waardiye noqoto.
Maya, maxaa ku shaqaysan kartaa? Meeqa lacag ku filnaan karta shaqadaadi?
Aniga waxaan u baahanahay inaan shaqaysto.
Hadda sheego, haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo, lacag ku siinaynaa.
100, macnaa $150 oo bil ah qaadanaya, shaqa haddaan aan ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynayo, xitaa diyaaraan u hayni.
Maya, taas ka dhaaf. Adiga salafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno?
Haa, macnaha shaqa abuur ka wadaa, Daahiro, soo ma?
Haa.
Ha, okay. Horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la ii maalgeliyo, Daahiro, ya ani hore waan u socon karaa.
Meeqa camal lacag? Meeqo?
Waayo Qofka markuu
Meeqo kugu filan?
Daahiro, 2500 ilaa 3000 haddii dukaan yar la iigu sameeyo, sandaqadaan ma aragtay shirkadda Coca-Cola ay samayso?
Haa.
Xataa haddii ani la ii create gareeyo, Daahiro, waa ku ganacsan karaa. Oo meel dheerba xitaa ma ahan, soos agteeda.
Haa, maxaa ku geda dukaanka?
Wallahi Daahirow, alaabahan bagaashka ah, xafaayadaha, saabuun mariska, oomada, qalimaanta, wax walba oo markaas dadka u baahan yihiin, malaayiga oo kale, gasaca bacaha oo kale, everything, Daahirow.
Ay. Sosay aawo, sosay ku aawo. Waaya, waqti howlo tobiga noo yaala.